Maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa maanta si faahfaahsan uga hadlay waxqabadkii muddooyinkii u dambeeyey kasoo ifbaxayay wakaalada biyaha Burco, taasoo ta keliya ee maanta lagu faani karo inay waxqabad buuxda kasoo gaadhay intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo jirtay. Wakaalada biyaha Burco ayaa laga dareemayaa isbeddel xoogan xilligan oo horumar leh uu saameeyey, taasoo ka timi, buu yidhi maareeyahani, markii aanu naloo soo magacaabay xilkan iyo halkii ay taagneyd oo aanu ka dhaqaajinay. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Xarunta mishiinada oo waktigaa aan ahayn xarun mishiin ee ahayd laakiin ceel oo isaguna ahaa markaa dhul aada u yar oo ay wakaaladdu leedahay, laakiin sidaad ku aragteen oo horeba ugu aragteen ahaa meel isagana oodi ku wareegsisan tahay. Waa arkaysaan maanta, waad arki doontaa, waanu soo marnay, waan ku soo marin doonaa. Xarunta mishiinadu maanta waxa weeyaan waa dhul aada u weyn oo 275 mitir oo dhinac walba ah.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey riigaga ay kusoo kordhiyeen iyo weliba qalabayn iyo dib u habeyn casriyeen ah oo ay ku sameeyeen xafiisyada wakaalada biyaha ee Burco. Mar kale waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Markii aanu nimi meesha, waxaanu nimi bishii Octoobar ee 2010-kii. Xaruntan wakaaladda maalintii aanu xil wareejinta la wareegnay, waxaan filayaa inaad joogteen. Ugu horreyn markaan waxqabadka taataabto, dee waa ogeedeen xaruntan siday ahayd oo aad moodaysay markaa inay xerigeel tahay oo ood bay ahayd. Maantana waa arkaysaan siday tahay. Waa marka waxqabadka laga hadlayo. Taas iyo maanta marka la isbarbar dhigo, dee horumarinta halkaas waa number one. Waxaa kaloo aad iyana arkaysaanoo markaad xarunta dayrka ku wareejisan aad ka wareegto gudaheeda waxyaabaha ka jira, xafiiskii biilasha oo dadka customersku ay iman jireen oo ay dhib fara badan ku qabeen siday ay ahayd, isagana waa arkaysaanoo maalinka maanta ah waxqabadka sida isbedel uu uga muuqdo isagana waa arkaysaan. Waxaan jecelahay meelaha kale ee isbeddelku uu ka muuqday inaad indhahaaga kusoo aragto oo aan kusoo tuso aad baanu jecelahay. Waxaa ka mid ah
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Caynaba News, Burco.